Carruurtan oo badankood ahaa kuwa darbajiifka ah iyo kuwo kale ee kasoo jeeda qoysaska danta yar ayaa waxaa deeq raashin ah soo gaarsiiyey hay-adda Kinder Training oo ay madax ka tahay Maamuduniyo iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka oo ay maamusho Maamo Xaawo Maxamed Cusmaan. Deeqda raashinka ah ee carruurtan la gaarsiiyey ayaa isugu jirtay galey, timir iyo hilib, waxaana iska soo aruuriyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, hay-adda Kinder Training, iyadoona bixinta deeqdan loo wakiishay mu'asasada Adfaluna oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muuqaalka carruurtan oo qof walba oo arkay u muuqanayso in ay ka muuqato xaalad nolol xumo ayaa ka mahadceliyey deeqdan lasoo gaarsiiyey. Haddaba diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed maxay ka qabaan in la dayaco barbaarinta carruurta Soomaaliyeed? Waa kan Macalin Qaasim oo arrimahaasi ka hadlaya, isagoo sidoo kalena ka mahadcelinaya gargaarka loo sameeyey carruurtan. Tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ah waqtigii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaysan dadka Soomaaliyeed helin dowlad shaqayso, taas oo si wanaagsan u kontaroosha xaaladda caafimaad iyo tan waxbarasho ee carruurta Soomaaliyeed, waana keentay in waqtigii kan carruur badan oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya aysan helin waxbarasho iyo caafimaad dhammaystiran. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.